Insha Allahu tacaala waxaa aayaddan leenahay waaciduu lahum ma stadactum min quwa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina leh. Waxay tiri aayaddu ay ka hadlaysaa in loo diyaar garoobo cadowga is haysaan. Cadowguna had iyo jeer waa gaal iyo muslim. Inkastoo ay Soomaali laga yaaba labada qabiil islaysa inay cadow isku artay, laakiin cadow ma oho. Cadowgu waa gaalka gaar ahaan dagaalku in ka dhexeeyo, walaysa gaal kastaba. Gaalkaa kale iyo muslimkaa isku mid bay ku yihiin, isku sibaa dhiigooda iyo maalkooda iyo cirdigooda ay xaaraan kaaga yihiin. Laakiin gaalka uu dagaalku in ka dhexeeyo ee loo yaqaano xarbiga, inay markaa iyada lagu jiro wakhtiyar xabajoojin waxa loo yaqaano mooyeene, dagaalkaas in ka dhexee wey. Marka waxaa loo dagaalaa laba dhowr nooc. Waxay gaalo u dagaalaan nooc oo ah hub inay ku dagaalaan. Muslimiintu weligood min Nabi Maxamed laga soo bilaabo sala allahu alay wasalam ilaa waktigaa muslimka dhabti wuxuu ku dagaalaa marka hore hubkii ku filaa inuu raadsado oo dagaalo oo wuxuu qaadi karo u qaado. Marka labaad ilahay inuu ilaahay cuskado subxaana wa tacaala. Cuskashada ilahay waxaa ka mid ah oo og yar dan leeyahay maanta aan doonaya inaan ka hadlo, in yaraan ka hadlo, inuu allabariga badiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cuskado. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: udcuunii astajib lakum, ibarya waa idinka ajiibayaa. Bal nabigeena calayhi salatu slam aan eegno dagaalkii Beder markuu ku jiray nabigu ee hadda ugu darayd oo loo ballan qaaday, nabiga waa loo ballan qaaday dagaalka Beder inuu isagoo guusha helayo. Haddana waxa weya su Ilaahay u baryaayey oo Ilaahay u baryaayey, gu'i kora ka dhacay, gu'iisii kore ayaa ka dhacay. Abubakar baa soo kacay radiallahu canhu ardaa, markaasuu gu'i iyuu dul saaray. Markaasuu leeyahay: maxaad naftaada u ciqaabaysaa? Waaba lagu ballan qaaday inaad raynaysee. Isna wuu ogaa, haddana waxay ahayd baryootanka laana ducada meelo la aqbalaa jirta xilliga aad aman yujiibu lmudara idaa daca leh. Ruuxa markuu dadku markay dhibaataysan yihiin ducada waa laga aqbalaa. Ma dhibaata innakayna haynin oo dadkayna haynin oo dhulkaan joognay nagu haynin, ducada haddaad si qalbi ah oo goongooni ah iyo si guud oo wada jir ah ayna aan u ducaysano, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay inoo soo dedejiyo guusha aynu doonayno oo deg degana helo insha Allah. Waan ku rajaweynaa guusha inaan gaarayno. Haddaba intaasaan kusoo gabagabeynayaa.